Horta warqadu say u qoray dee dad badan waa la yaabayaan, laakiin warar hoosaadi waxay sheegayaan in maalmahanba loo sii sheegay, shaqadiisana la dhaliilay. Marka in la yidhaahdo waa lagaa xayuubay hawshii oo dhan waa warqad iska caadiya, laakiin dee dadka waxay ku noqotay maadaama aan lasoo wargelin markii hore arrin kusoo booda ah.
Jagadan uu IGAD ka hayay ee haatan laga qaaday waxuu ku matalaya dalkiisa Etoobiya. Marka Etoobiyan raalli ka ahayn ma la samayn karaa bay kula tahay in xilka laga qaado?
May, Etoobiya oon raalli ka ahayn oo weliba ilaa halka ugu sarreysa iyo Prime Minister Abiy aanu ogeyn arrintaa IGAD may samaysteen. Marka waa arrin ay iyagu la ogyihiin kana soo saxeexeen marka hore.
Muhiimad caynkee ah ayay lahayd jagadii uu ninkaasi ka hayay IGAD?
Horta Colonel Gabre wuxuu ahaa howlwadeenada xagga meeldhexaadka ah marka IGAD la eego. Wuxuu muhiim u ahaa isagoo muddo dheer ahaa raggii TPLF-ta wax kasoo dhisay, xidhiid toosana la lahaa dadka TPLF-ta ama qaybta Tigreega dalka xukumaysay, isagoo Soomaaliya arrimaheeda muddo badan gacanta kula soo jiray baa waxay siisay Gabre aragti gaara iyo si gaara in loo fiiriyo arrimaha uu iyadu qabto. Marka Soomaaliya arrinteeda oo dhan inuu hadda muddada gacanta ku hayo.
Galaangal xooggan ayuu ku lahaa siyaasadda Soomaaliya oo sidaad sheegtayba uu jagadan xitaa ku helay. Marka mar haddii isagii uu meesha ka baxay, arrimaha Soomaaliya isbeddel ma laga filan karaa bay kula tahay?
Arrintan haddii aad u fiiriso xidhiidhka iyo wadahadalka dhex maray Soomaaliya iyo dowladda cusub ee ka dhalatay Etoobiya ee Abiy madaxa ka yahay, dadka qaarkood waxaabay u fasilan karaan laba arrimood. Kow, in qolada TPLF-ta lagu xumeynayo oo jagooyin badan iyagu hadda lahaayeen laga saaray oo dad badan oo iyaga kuba ahaayeen. Tan labaadna waxaaba laga yaabaa inaan laakiin weli hubin, laakiin dadka Soomaaliya arrimaheeda ay jeclaan lahaayeen inay la soo qabtaan, waxa weeye in la rababa malaha Abiy inuu Soomaalida rabo weji cusub oo ah ninkaa aad muddo kasoo calaacalayseen waanu idinka kaxaynay. Marka dadka bedelaya waxay lazman isha ku hayaan arrimaha Soomaaliya iyo sida foosha uu arrimaha Soomaaliya gacanta ku waji. Marka way dhici kartaaba in Soomaaliya qudheeda dhegta loogu ridayo wax cusub oo wixii hore ka duwan.
Isbeddelka Etoobiya ka hana qaaday, dad badan ba waxay islahaayeen wuxuu ku ekaan doonaa oo keliya gudaha dalka. Marka mar haddii uu bannaankii soo aaday oo ilaa iyo IGAD uu marayo, ma kula tahay in dad kale oo iyana saameyn lahaa oo IGAD ka tirsanaa ama dalal kale joogay iyana inay seefta qaadi doonto?
Runtii haa, haddii ay dad Etoobiyaan ay yihiin oo IGAD meelo badan uga shaqaynayeen, jagooyin badanna hayay, dowladdan hadda la ciribtiri rabana ka mid ahaa ama iyagu ay keeneen lazman oo Itoobiyana sidaas sheegtay siyaasad cusub ay rabto inay geeska Afrika ku dhaqdo, gaar ahaan bii'adda Soomaaliya, waxaa dhici karta in dadyo badan oo dowladda hore lagu tuugiyo in xilka laga qaado, dad cusub oo Abiy iyo isagu kalsooni ku qabana la geeyo IGAD iyo safaaradahaba.
Ma laga yaabaa in raggan uu ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya uu jagooyinka ka qaadayo iyo weliba kuwan uu beegsanayo in laftigooda ay soo rogaal celiyaan oo ay sameeyaan waxyaaba ay loolan ku gelinayaan go'aanada uu ra-iisul wasaaraha qaadanayo?
Horta baryahanba qolada TPLF ee xukuumadda hayn jirtay wadatashi hoosaad ay ku jireen, wax arrina kama soo bixin. Ka horuna way galeen, inkastoo shirkii ay ku qabteen magaaladooda Maqale uu safiirka Maraykanku tegey una digay in aanay wax caqalad keenaya aanay qaadin arrintan isbedelkana ay aqbalaan. Laakiin ogow, TPLF waa jabhad muddooyin 40 sano wax ku dhow soo dagaalamaysay, waxna soo maamuleysay, haddana weli arrintan calalinaya oon si fiican u liqin. Ma dhammaan bay aniga ila tahay arrintu in layska hor iman doono waa dhici kartaa, laakiin kolba hadda arrimaha aynu aragnaa waxa weeye TPLF oo wada tashi hoosaad ku jirta iyo Abiy oo xoogag hore oo TPLF-ta kasoo horjeeday soo dhawaysanaya. Markaa runtii waxyaabo badan baa socda oo isbeddel cusub ah. In ay u dhammaatay TPLF-ta oyna wax dambe qaadayn weli ma hubno, laakiin wadatashi ay tashanayaan wixii ay qaadi lahaayeen waa ku baahsan yahay arrigeed maanta.